Maanta ayay ku asteysan tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxaha. Dalka iyaga Soomaaliya ayaana maanta si weyn looga ciidayaa maalinka koowaad ee ciidda Carafo. Dhowaan masjidyada iyo goobaha fagaaraha ah ayaa lagu ogay salaadii ciidda. Dadka ayaa si raxanraxana u soconaya wadooyinka Muqdisho. Waa saxmad, caruur, waalidiin, dhalinyaro ayaana u kala socdaalaya booqasho iyo sidoo kale dalxiis. Daljirka Dahsoon waxaa qeyb ay ka tahay goobaha loo dalxiis tagay ee ku yaala Muqdisho. Dad badan ayaa usoo dalxiis tagay halkan. Dareenkooda farxadeed ee ciidda ayaanu wax ka weydiineynaa dadka halkan usoo dalxiis tagay.
Magaceyga waxaa lahaa Yaxye Xaaji Xasan. Waxaan ka socdeystay degmada Boondheere. Haddana waxaan joognaa Taallada Daljirka Dahsoon. Ciidda Carafada aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Hadda waa bixi rabnaa, waxaa u socnaa Daarusalaam si aan waqtiga u soo qaadano, ani iyo faamigeyga iyo carruurteeda, insha Allah.
Daarusalaamku ma ekaanaysaan ilaa waa wadaysaan socodkiina?
Insha Allah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, waa salaama. Magacaygu waa Caashiq Muse. Maanta waxaan u soo ciidaystay Daljirka Dahsoon, aniga carruurteeda. Ummadda Soomaaliyeed aadaan u salaama.
Munaasabadda Ciidul Adxa aad ayaa ugu faraxsanahay. Ciidda iyo ciidda ka horeysay waxaa waaye farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ciidan ayaa micnaha ayaa inta badan waa ayaa micnaha dareenkayga oo aad micnaha ugu kacsan yahay. Marka haddii aa ka hadlo dareenkayga, waa mid micnaha oo aan soo koobi karin. Waxaan kaloo kuu sheegaa, markii aan dareenkayga aan ka hadlo, ciidan waa ciidda hilibka, micnaha ciidda waxaa waaye ciidda horta busudkeeda ma garatay, kan waa laakiin ciidda hilibka micnaha.
Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan teeda xigta bashbash iyo barwaaqo eebbaha inagu gaarsiiyo. Cabdulqaadir Xuseen Canshuur, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, Muqdisho.